Wacyigelinta ilaalinta awlaada. Ilaalinta awlaada mayba lalajeede kahorseedowga xadgudubka awlaada, dhiig miirashada, dayaca iyo rabshado. Koranqaadowka wacyiga ka saabsan ilaalinta awlaada muhiimu si lan xaqiiji badbaadadiyo ifay lahaanta awlaada. Muhiimu ka dadaalowka barbaarinta awlaada in si taxadar leh lanku fikira walbarashada aasaasiga iyo in nolol korsiimada kor lan qaada. Awlaada mayba wantilka dhiirigeli inay walbarashada wadaan waan laku horseeda guurka qasabka eh. Si lan abuur bulsho nabadoon oo barwaaqaysan, maybaan baahantaa in laku horseeda tacadiida iyo xadgudubyada ku dhankee hanraabtiyo awlaada. Mayba lan baahanyaa inay bulshada fahmaan oo laku wargeliyo in awlaadiyonan faylahayna noocyada xadgudubka awlaada oo ku mid eh jirdilka awlaada, lanjeysidow, dayaca iyo in naftiyo laka xadgudubo. Barowka awlaada xuquuqdiyo, xaduudo shakhsi ahaaneed iyo dhaqamada badbaadada leh mayba kaabase aqoonti iyo xirfado iyo naftiyo ka difaacayaan oo caawinaad un weydiisadaayo markilan baahda. Kahorseedowka rabshado ka salaysan jinsiga GBV. Rabshado ka salaysan jinsiga iyo mayba lalajeede nooc kasta oo rabshade oo inta badan lanjeysado shakhsiyaadka iyoona lan fiiriyo jinsisho. Maybana kumid taha rabshado qoyska, farxumeynta, gudniinka fircooniga iyo guurka awlaada. Haa mayba waa qayb kumid ah wacyigelinta ka horseedowka iyo jawaabnagowka GBV. Abuuritaanka wacyiga ku saabsan caadooyinka jinsiga oo waxyeelada leh sida fikrado qaldan iyo lama huraan eh in wal lagu qabda sababa asaasiga ah ee GBV. Walbarowka shakhsiyaadka ku saabsan adeegyada taageerada jar sida adeegyada kaalmayowka, hoyga, la talinta iyo kaalmada sharciga iyo muhiim ah badbaadiyaalka. Tamayba ku caawiyaase inay helaan gargaarka ay baahanyiin oo baajiyayaan rabshado. Mayba muhiimnin wadaha inay awlaadana dhowrna, qof kastana mayba waajib ku saaranya ilaalinta xuquuqda awlaada. Fariintu mayba gudbiday hay'ad World Vision, maybana taageertay Gag Hunger Crisis.